Timaadaan. Horta Havoyoco waxaan u malaynayaa dee inaan markaan iminka soo socday waa arkayseen inaan qun yar dee soconayo, dee waad iska garanaysaan 30 sano ka hor intaan jiray iyo maanta intaan jiro waa qiyaasi kartaan. Anigu markii ugu horreysay Havoyoco, Maxamed Cilmi Ilka Case, meeyarka Cabdikariin Cumar Sheekh, intaasaan kula kulmay saddex 2000, maya, 1993gii, 1993dii. Waxaan halkaa ugu tegey saddexdaa. Waanu iswaraysanay waxay qabtaan, iyagoo markaa iyaguna maasha Allah rag yaryara aan midna xaas lahayn. Saddexda midna xaas ma lahayn. Waxaan la kulmay markaan iyagii ka tegey Nuuriin Michael Maryamo iyo Aamine Yuusuf Aar ayaa iigu xigay oon ugu tegay iyagana halkay joogeen. Ururkii saddexaad ee aan markaa u tegay wuxuu ahaa Somaliland oo la odhan jiray Hablaha Somaliland, oo iyaguna ka soo aasaasmay dhinaca iyo Balligubadle iyo Jiidda, oo dumar badan isku jiraan oo iyaguna ay fara badan yihiin. Hablahana qaar baan kala kulmay wakhtigaa anigu aan sheegaya 93kii. Havoyoco way cusbaayeen, waxay ahaayeen dhalinyaro isu tagtay oo markaa aan badnayn, laakiin rajo qaba inay wax fara badan ay qabtaan. Waxaana wax walba waxay ka unkamaan waa wadnaha, waa qalbiga. Haddii aad qalbi u hayso oo aad arkayso aad doonayso inaad wax qabato ood kaga dhabayso, yaa kaga dhabeeyey? Inamada Hafiyookaa kaga dhabeeyey. Rasmi horta waa midhkaa. Anigu waxaan garanayaa iyagoo saa u ordaayo wada dhalinyaraa, waa sidaan idiin sheegayo. 95kii markii aan ku soo noqday, 94kii dalku wuxuu galay xaalad. 95kii markii aan haddana imi, anigu waxaan ka bilaabay oo aan si rasmiya shaqadayda markaa uga bilaabay Oodweynaan ka bilaabay, oo markaa ay dadku u qaxeen oo joogeen. Halkaa 2 sannadood ayaan ka shaqaynayay, laakiin habeen iyo maalin gaadhigaan sii saara oo soo saaray Hargeysaan imanayoon la shaqaynayay hay-adihii wakhtigaa jiray. Hafyookana qayb bay ka ahayd, runtii qayb bay ka ahayd. Civil society-ga ayaa soo kacayay wakhtigaa, hay-ado badan baa iyaguna soo xoogaystay. 17 organisation oo loo kala ayaa markaa ayaga qudhoodu soo kaceen oo xoog ay yeesheen. 17 waa la iswada daba socday, midba mar bay ku soo biiraysay saaxadda. Laakiin Havoyoco waxaan marnaba lagu ilaaweynin, waxay ka bilaabeen sidii ay u bedeli lahaayeen dhalinyarada, siday u bedeli lahaayeen waktigii waktiga ahaa ee adkaa ayay ka bilaabeen. Circuska waa lala yaabayay, ama markaynu dee runta ku wada hadallo, circuskii waa lala yaabayay. Waa maxay dadkan qalaabagedi xagga kale isu rogaya? Haddana iyagaa inoogu horreeyey wax inoo keena oo dhalinyarada ku mashquuliya. Qashin hadday tahay, hadday wax tahay, hadday maalinba waxbay ku darayeen shaqadooda. Educationkay ku dareen, caafimaadkay ku dareen, biyahay ku dareen, way isdaba socdeen. Maalinba environmentka ugu dambeeyay ku dareen. Waxaan u malaynayaa politicalku maanay ku darin, laakiin maalin walba wixii soo baxay ay arkaan ee baahiyaba way ku darayeen. Haddaba Havoyoco dhalinyarada isu tagtay ee tiirka taagtay, ee sidaa tiirka u taagtay, yaa iyaguna hareeraha sibidhka ugu shubayay? Yaa ku adkaynayay dhulka? Waxaa ku adkaynaya number one dowladihii kala dambeeyey Somaliland oo technically caawinayo, na caawinayo, annagoo candlelight ahayn, iyagoo Havoyoco ahaa. Yaa noo annaga markaanu tiirarka la taagay yaa noogu shubaya sibidhkana sii adkaynaya? Waxaana sii adkaynaya dowladdii kala dambeeyey Somaliland oo iyaguna aaminay hay-adaha soo koraaya inay garab qabtaan. Technically wayna siinayeen technicianska. Biyaha haddaan u baahanay technician baanu qaadanayn, education hadday tahay technicians baanu ka qaadanay. Wasaaradaha mid walba, wasaarad walba way nagala shaqaynay. De waxaa nagala joogay maanta ragga halkan ka hadlaya, de waa ragga ay Minister of Information ka yimi ee iyaguna nala socdeenna berber socday wakhtigeedii ee waxaanu qabanno soo tabinayay. Halkaa haddaan in yar ka sii gudbo, waan soo gabagabaynayaa. Maxay Havoyoco ku survive garowday? Maxay Havoyoco ku?
Ku survive garowday, waxay ku survive garowday wax la yidhaha team work, wada shaqayn, team work bay ku survive garowday. Dhallinyaradaasi maalin walba waad arkaysaayo, dee dadka bini aadan baynu nahay. Haddii ra'yi laysku qabto, ra'yiga vote baa loo qaaday. Havoyoco waxay ku survive garowday waa team work. Waxaan leeyahay hay-adaha maanta jira inay iyaguna team workaa kaga daydaan, oy team workaa kaga daydaan oo kaga daydaan. Waxaan usoo gudbayaan kelmad ka odhanaya hay-adaha internationalka, ama ha ahaadaan UN ama ha ahaadaan international organizationskuna, waa kuwii fundingka bixinayay. Fundingkay bixinayeen, lacagtayna siinayeen, Havoyocay siinayeen, Candlelight bay siinayeen, kuwa soo kacayay si ay kuwii jiray bay siinayeen. Waa kuwii iyaguna civil society-ga kor u soo qaaday ee soo qaaday ee soo qaaday, iyaguna halkaas soo gaadhsiiyey. Mayaanu naqaanay civil society? Maanu aqoon. Anaa lay weydiiyo, lagu yidhi, "Ma NGO baa tahay? NGO baa tahay?" "Maya, samafal baan ahay," baan ku jawaabay. Qofkii ugu horreeyey weydiiyey, "Ma NGO baa tahay?" "Maya," baan idhi, "anigu samafal baan ahay." "NGO-gu waa maxay?" Wuxuu igu yidhi, "Waa non governmental organization." Oo haddaa dowladdiisa looga shaqaynayaa baan haddii la leeyahay non governmental organization. Way wuu joogaa inankii maalinta ay weydiiyey. Waxaan ku soo gabagabaynaya, waad arkaysaan, 30 sannadood baa ka soo wareegtay dhallinyarada ka soo qaaday halkaynu ognahay. Waxaan leeyahay maanta dhallinyarada joogta iyaguna ha kaga daydaan. Waxqabad baa loo baahan yahay, wax kale looma baahna. Waxqabad, waxqabad, waxqabad baa loo baahan yahay. Dhallinyarada waxaanu leenahay, idinkaa laydiin dhiibayo qoriga, idinkaa berri madax noqonaya. Ragga halkaa fadhiya dee maanta ka soo wada baxay in badan baa ee maanta ilaa meeyarada maraya, dee waa raggii ay Havoyoco la soo shaqeeyey ama la soo aasaasay ama ka mid ahaaba. War iyo kuwa dambe oo soo socdow, jiilka soo socdow, waxaan leeyahay nabadgelyada ayaynu wax ku nahay, nabadgelyadaan ilaashan. Qolada internationalka inala joogta maanta halkan, kelmad baan odhanaya. Finally, friends from the nation to this memorable event, and practically everybody from Somaliland who benefit from Havoyoco's achievement. Literally everybody benefited from Havoyoco and the government of Somaliland who supported the local organization technically, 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 and without this success of anybody practically, Havoyoco and the other NGOs would never have been here. And thank you so much.